Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halka Muuqaalka TV waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhureedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doonno waxaa qayb ka ah Eritrea iyo ciidamadeedii ugu badnaa ayaa isaga baxaya qeybo ka mid a gobolka Tigree. Labadii magaalo ee ugu weyneed ayay faaruujiyeen. Haddaba warkii ugu weynaa ayaa kasoo yaraya dhanka gobolka Tigreega. Is-aaminaa daradii ka jirta gobolka oo daaqada ka baxaysa, Abiy oo farxadeysan islamarkaana ku faraxsan in ciidamada Eritrea gobolku ay ka baxaan. Qodobadaas iyo Ruushka oo qaaday go-aan lama filaan ah oo uu ku taageerayay ciidamadiisa ka dagaalamaya waddanka Ukraine. Qodobadaasi qodobo kale ayaan barnaamijkeena ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Askartii ugu badnaa ee ka tirsan ciidamada Eritrea ee u dagaalamayay inay taageeraan dowladda federaalka Itoobiya labadii sane lasoo dhaafay ee ay dagaaladu sokeeye ka socdeen waqooyiga gobolka Tigree ayaa isaga baxaya qeybo ka mid a gobolka, waxaana ay faaruujiyeen laba magaalo oo waaweyn, waxaana ay usii jihaysteen dhanka xuduudda, sida ay goobjoogayaal iyo saraakiil Etoobiyaan ah u sheegeen wakaalada wararka ee Reuters. Wasiirka warfaafinta Eritrea Yemane Gebremeskel ayaa u sheegay wakaalada wararka Reuters in uusan xaqiijin karin mana beenin karo, ayuu yidhi, xogtan. Sarkaal kale oo Etoobiyaan ah oo magaciisa qariya ayaa xaqiijiyay in ciidamada Eritrea ay ka baxayaan Aksum iyo sidoo kale Shire, waa labada magaalo ay ugu muhiimsan ee gobolka Tigreega. Getachew Reda oo afhayeenka Tigreega islamarkaana ka mid a saraakiisha sare ee wadankan, gaar ahaan gobolka Tigreega, ma uusan bixin faallooyin ku saabsan arrinkan iyo in ciidamada Eritrea ay baxayaan ama ay baxeenba. Kabixitaanka Shire iyo Aksum waxa ay daba socotaa xabad joojintii 2dii Nofembar ay kala siixdeen dowladda Itoobiya iyo ciidamada gobolka Tigreega u baahan in ciidamada shisheeye laga saaro gobolka. Si kasta oo ay tahayba, dowladda Eritrea heshiisku qayb kama aysan ahayn, wax kaalina kuma aysan lahayn, maadaama iyadu keliya ay ahayd dagaalamayaal taageero ah Abiy Axmed. Joogitaanka ciidamadeeda iyo xarumaha waaweyn ee gobolka Tigreega ayaa keentay in su-aalo ku saabsan heshiiska iyo sidoo kale waaridda nabadii la gaaray ay sii jiri karto. Ilaa iyo hadda ma cadda in ciidamada Eritrea ay gebi ahaanba ka baxayaan Tigreega iyo in kaleba, iyo inay dib u goranayaan oo magaalooyinka qaar ay faarujinayaan. Saddex ka mid a shaqaalaha gargaarka ee Aksum iyo Shire ayaa sheegay inay arkeen dhowr baabuur iyo daraasiin baabuur kale ah oo ay ka buuxaan askar Eritrea oo kusii jeeda magaalada xuduudda ah ee Sharaaro. Mid ka mid a shaqaalaha gargaarka ayaa sidaasi u sheegay, waxaana uu sheegay in ciidamadu ay gacan u hadinayeen dadka oo ay kala jeedaan inay ka baxeen gobolka. Mid ka mid a shaqaalaha samafalka ayaa sheegay in dhammaan askarta Eritrea ay ka baxeen Shire, balse mid kale ayaa isaguna dhankiisa uu sheegay in ilaa iyo hadda aysan caddayn in lagu micneeyo farqigan iyo sidoo kale in ciidamadu ay baxeen. Dadka reer Tigree ee kasoo jeeda gobolkan ayaa ku eedeeyay askarta Eritrea inay sii wadayaan dhaca, xiridda iyo dilka dadka rayidka ah kadib xabajoojintii, taas oo ah cadowtooyo soo jireena oo ay dadkan u qabaan. Maamulka Eritrea ma aysan si toosa ugu jawaabin eedeymaha loo jeediyey, mana aysan beenin, laakiin Eritrea warkeedun waxay ku caddeysay in dhibaatooyin badan ay geysteen ciidamadan. Inta uu dagaalku socday, waxaa ciidamada Eritrea dadka deegaanka iyo kooxaha xuquuqul insaanka ay ku eedeeyeen kiisas kala duwan oo tacadi ah oo ay ku jiraan boqolaal rayida oo lagu dilay Aksum muddo 24 saacadood gudahood bishii Nofembar 2020. Eritreyana waa ay diiday dhammaan eedeymaha loo jeediyey, iyada oo iska dafirtay. Eritrea waxay cadowgeeda u haysataa Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigreega ee TPLF oo ay hogaamiso ciidamada Tigreega. Eritrea iyo Etoobiya ayaa dagaal ku dhex maray xuduudda intii u dhexeysay 1998-kii ilaa 2000, markaas oo kooxda TPLF ay gacanta ku haysay dowladda federaalka Itoobiya. Kadib bilooyin gaabis ah ama bilow kaabsi ah, xukuumadda Itoobiya iyo maamulka Tigreega ayaa qaaday tallaabooyin dhowr ah isbuucii lasoo dhaafay si loo dhaqangeliyay heshiiskii nabadda ee lagu gaaray magaalada caasimadda ee Pretoria ee Koonfur Afrika. Khamiistii, wakiila ka socda labada dhinac ayaa ku kulma caasimadda Tigreega ee Makal si ay u dhisaan koox la socota si ay u qiimeeyaan fulinta heshiiska. Booliska federaalka Itoobiya ayaa sidoo kale soo galay magaalada caasimadda iyaga oo fulinaya xabajoojinta. Shirkadda Ethiopian Airlines ayaa iyaduna dowladdu ay leedahay ayaa dib u bilowda duulimaadyo sidoo kale, iyadoo Ethiopia Telecom ay dib ugu riixday ama u fasaxday adeegyadii caasimadda gobolka iyo 27 magaalo oo kale. Arrinkaas oo dhanna waxa ay muujinaysaa sida ay gobolkan uga go-an tahay dadka inay taageeraan ama ay u muujiyaan taageeradooda ku aadan gobolka Tigreeg oo dhan inay helaan adeegyadooda aasaasiga. Dhibaatooyinka ay dhaxleen dadku waxaa jira in labadii sane lasoo dhaafay aysan ahayn wax la qiyaasi karo, waana dhibaatooyin waaweyn oo halkan ka jira.
Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa markan dagaalo xoogan ka wada wadanka Ukraine, waxaana lasoo saaray go-aan lagu taageeraya ciidamada iyo askari walba oo ka dagaalamaya wadanka Ukraine. Mas-uuliyiinta Ruushka ayaa ku dhawaaqay in askarta iyo shaqaalaha gobolka loo diray dagaalka Ukraine laga dhaafi doono dhammaan dakhliga canshuuraha, dadaalka ugu dambeeya ee Moscow lagu dhiirigelinayo ololaha militariga ee ka dhanka Kiev oo la kulmay kadib dib u dhac iyo guuldarooyin badan. Tallaabadan cusub ee canshuurta lagu dhaafaya ayaa khuseysa dhammaan ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya afarta dhul ee Ukraine ee Moscow ku dhawaaqday inay tahay mid gaar ah: Donetsk, Luhansk, Kherson iyo Zaporizhzhia weeyaane, inkastoo aysan si buuxda u maamulin afarta gobol. Afhayeenka Kremlinka Dmitry Peskov ayaa soo xigtay, waxaana laga soo xigtay inay dhaafeen ama dowladdu ay dhaaftay in canshuur laga qaado askarta. Ciidamada Ruushka ee ku sugan waddanka Ukraine waxay sidoo kale xaq u leeyihiin, sida ku cad wareegtada, inay helaan abaalmarino iyo hadiyado waaweyn haddii ay yihiin dabeecado bini-aadanimo oo ay ka helaan qaybo ka mid ah waaxda Ruushka ee ay ugu yeerayso howlgalka militari ee gaarka ah oo taageeraysa iyo Ukraine oo dhibaato ay dhexlayso. Canshuur dhimista waxay sidoo kale qusaysaa la howlgalayaasha iyo caruurta kuwa u adeegaya, waxayna dib u taariikhaysan tahay Februaayo 24-keedii 2022, taariikhda Ruushka ayaa bilaabay xilligaasi duulaanka Ukraine. Wargeyska Moscow Times ayaa sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu seexay Khamiistii wareegta meesha looga saarayo shuruudaha looga baahan yahay saraakiisha dowladda si ay u soo bandhigaan canshuur celinta dakhliga muddada uu socdo dagaalka Ruushka ee Ukraine. Ka hor wareegtada, sharciga Ruushka waxa uu farayaa shaqaalaha rayidka inay si cad u bandhigaan canshuur celinta dakhliga naftooda iyo xubnaha qoyskooda si ay u yareeyaan iyo sidoo kale waa musuq maasuq baasan ee waddanka ka jira. Saraakiisha militariga ayaa sidoo kale loo baahnaa inay sharciyan canshuuriyan ama canshuuraan celinta ama canshuur celin ay sameeyaan marka loo eego magacyadooda iyo sidoo kale booska ay ka joogaan, sida ay warisay Moscow Times. Dhammaadkii isbuucii hore ayay ahayd markii lagu dhawaaqay in askarta Ruushka ee ka dagaalamay Ukraine ay heli doonaan wax kasta oo muhiim u ah, maadaama iyagu ay dagaal aadeen, qoyskoodana la caawin doono. Warka dowladda Ruushka waxay maalgelin doontaa ama maalgelin qaboojin u noqon doontaa dhammaan ciidamada qalabka sida kadib markii ay kasoo baxeen bishii Oktoobar furmaha dagaalka, iyo sidoo kale baahiyo loo qabo in la helo dadkan taageera ciidamada Ruushka. Ololaha abaabulka ee Moscow ayaa sababay in boqolaal kun oo Ruush ah ay ka cararaan dalka si ay uga fogaadaan in la askareeyo. Kumanaan reer Ukraine ayaa sidoo kale ka qaxay iyaga oo waa si ay uga fogaadaan kubiirista dagaalka. Wakaalada wararka ayaa sidaasi soo xiganaysa ee Jarmalku leeyahay. Sidoo kale waxaa la sheegay in ku dhawaad 12,000 oo nin la qabtay iyaga oo isku dayaya in ay si sharci darra ah uga gudbaan xadka kuna sii jeedaan jihada dalalka kale ee reer galbeedka. Iyagoo soo xiganaysa ciidamada xuduudaha Ukraine, wakaalada wararka ayaa sheegtay in 15 nin ay dhinteen iyaga oo isku dayaya in ay dalka ka baxsadaan si ay uga fogaadaan adeegyada militariga ah, oo ay ku jiraan laba la sheegay in ay baraf ku dileen ama baraf ay ku dhinteen buraha loo yaqaano Carpathian iyagoo kusii jeeda Romania. Wasiirka difaaca Ukraine ayaa sheegay in marka la eego heerka uu gaarsiisan yahay khasaaraha kasoo gaara qalabka iyo ciidamada Ruushka ee ku sugan Ukraine, ay ciidamada Moscow ku qaadan doonto ugu yaraan 5 sano si ay ugu soo ceshtaan awooddii hore ay lahaayeen. Sida laga soo xigtay waa sirdoomada NATO, Ruushka waxay leeyihiin khasaaro weyn ama gaaray khasaarihii ugu weynaa oo taangiyada, madaafiicda, gawaarida gaashaaman iyo askartaba, ayuu yidhi wasiirka difaaca isagoo soo xiganaya warbaahinta wadanka Ukraine ee Ukrainska Pravda la yiraahdo. Ciidamada hubeysan ee joogtada ah ee Ruushka waxaa lagu soo celi karaa baa laleeyahay 5 sano gudahood, laga yaabay in xitaa 10 sano ay qaadan karto, ayuu mar kale ku celiya. Reznikov ma uusan bixinin wax tafaasiila oo ku saabsan ciidamada qalabka sida ee Ukraine, laakiin dhinacyada ayaa la kulmaya khasaarooyin culculus oo waaweyn tan iyo markii uu dagaalku bilowday bishii Febraayo ee sanadkii hore. Generaal Mark Milley ayaa bishii Nofembar ku qiyaasay ilaa 100,000 oo askarta Ruushka in la dilay ama la dhaawacay tan iyo duulaankii bishii Febraayo, waxaana uu sheegay in ciidamada qalabka sida ee Kiev aysan lahayn go-aan ka gaarista ay gaareen khasaaraha midka heerkiisa uu gaarsiisan yahay, taas oo ka dhigan in dhibaatooyin badan laga dhaxlay oo uu Ruushku si toos u maamulay dhinacyada. Guud ahaan saxbiyaal, halkaas ayanu kusoo gabagabeynaa barnaamijhureedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, waa bahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.